Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Waxaa rajeynaa dhammaantiina caafimaad qabtiin, alxamdulilah. Anigana sidoo kale. Maanta waxaa noo wadaa cabitaan ku caatooweysid, khaasatan haddaa aad si fiican u wado ilaa 3 bilood natiijo fiican aa ka helayso, oon inta badanna gabdhaha aada soo anfaceen, laakiinse gabdhaha isticmaali karin oo u banaanay abadan inay cabaan. Gabdhahaaseeti waa gabdhaha naaska nuujinayaan, abadan ma u banaano inay cabaan. Gabdhaha kalena waxa waaye gabdhaha uurka leh. Uurkaada hadduu aada u yaryahay, uurkaada hadduu weyn yahay, macnahatu hadalka uurba haddaa leedahay ma cabi kartid. In kale waxaa isticmaali karin hooyada naaska nuujinayso. Intaa naaskaada nuugayo abadanna ma cabi kartid, insha Allah iska ilaali. Waxaa saas kugu soo hormariyay waxa waaye inaa wax walba aala socotiin, inaa aan sameynayo oo cabaysiin adoo uur leh ama adoo naas nuujinaysid waa khalad, insha Allah iska ilaali. Laakiin waxaa u banaan tahay gawar walbo nas nuujinaynin ama gawar walbo oona uur lahaynin ama wiil walbo, wiilasha noocaa rabtid ahaw, waa ku banaan yahay insha Allah, waa cabi kartaa waana isku caatay kartiin weliba muddo kooban. Wixii markaas aniga isticmaalayo laba ayaa muhiim ah, halna waxa waaye waxaa ku bedelo laheedeen insha Allah video anigu sheegay Ilaah idankiisii, laakiin videoga share garay walaalahaada sida u gaaray insha Allah ikada uga faa'iidaan. Soo dhawaada, daawasha wacan.
Bismillah, haddaan ila qaybsanaa sidaan u sameeyey insha Allah. Ugu horeyn inta waxaan ku wataa asxaabta khal ayaan ku wataa. Khalka noocan ayaa aada ugu fiican, noocaaniyati sawirka qaatay insha Allah. Aad iyo aad u wanaagsan yahay dhinaca iscaateenka, qeyb weyn ayuu ka qaadanaa. Aniga laba nooc ayaan cabaa, noocan ayaa ka kow, laakiin nooca kale video ayaan soo sameynaa insha Allah, oona asagana laba shay lagu daraayo oo kuwaan hadda arkoosin lagu dareynin, asagana waan ila soo qaybsan doonaa insha Allah. Kanna waxa waaye hadda nila qaybsanayo huruud waaye. Huruuda u baahan tahay nooc fiican oo asli ah. Kan asxaabta khaaliga ah, kani waa bisbaas, laakiin ma ahan bisbaaskii ka seeni, waa bisbaas oo sida sanjabiisha camal leh waaye, kuleel oo laga cabsanayo ma ahan, laakiin adiga ma u baahnid inaad raadisid ama aad ku darsatid. Waxa bedelkiisa aad ku darsanaysaa sanjabiil ayaa bedelkiisa ku darsanaysaa insha Allah. Bedelkiisii wax badan sanjabiil ayuu ku galaa. Kan waa iska dhaafaysaa, kan aniga ayaa isticmaalayo bas, laakiin haddaa u baahan tahay waa ku darsan kartaa, qeyb weyn ayay miisaanka ka qaadanaa asagana. Sida ujeedeen hal qaando, qaandada tee waa qaandada tan ugu yar guriga waaye ayaana ka qaatay. Halkan waxaan ka qaadanaa qaando huruud ah. Qaandada maaha inaan buuxin ay ka dadaadanayso, si khafiif ah le bas, yacni ma buuxinayo ma cidaay, si khafiif ayaan ugu shubanaa. Huruudana nooc fiican insha Allah markaasi raasada oona oo asli ah. Tan labaad basbaaska noocan waaye. Haddii Sweden joogtid, Willys dukaamanka dhan ka helaysaa. Booska waxaa ku galaa oo sanjabiisha, laakiin haddaa u baahnayn sanjabiil ayaa gelinaysaa. Ani marna sanjabiish ayaa ku sameystaa, marna basbaaskan ayaa ku samaystaa. Asagana miisaanka khaasatan keliyaha, caloosha aad ayuu kaaga jafaa. Aniga cayil ma isaarno, laakiin mar walba waa cabaa, cuntadan cunaayo, mamacaankan cunaayo ayuu iga ilaalinaa cayilkiisi insha Allah. Nooc kale oo sana maasha Allah oo si fiican oo u dhibsanaynin oo anigana bardo ka helayo oo u dhibsanaynin waa jirta, waan isu sameynaya, laakiin kan waxa waaye nooca hadda la qaadan karo oo iyo waqti fiican kuugu dejinayo waaye. Sida ujeediin biyo kuleel ayaan u karkarsaday, ayaan ku shubaa insha Allah. Biyaha kuleel ku ahaado, kadib waa isku walaaqaysaa, waa dabooleysaa. Laakiin asxaabta khaaliga ah waa inay wadaa muddo aada u fara badan, ugu yaraan ay tahay 3 bilood. Markaasayta waxaa helaysaa natiijadiisa oo aada u wanaagsan ayaa helaysaa. Sidaa kuu sheegay nii sheegay, haddaa naas nuujinaysid ma cabi kartid, haddaa hooyo uur leedahayna ma cabi kartid, haddaa adiga insha Allah beg xanuun aa qabto, haddaa adiga beg xanuun aa qabto, gaas iyo waxaas aa ka cawaadaysid, inta badan gabdhaha gaas aa qabaa isoo qorayaan. Marka waxaa sameynaya waa ka dheeraanaysaa insha Allah. Jid kale ayaa jirta oo ku habboon oo cabi kartid, iska dhaaf.
Tan labaad, dhinaca basbaaska waxaa ku bedelanaysaa sanjabiil. Sanjabiil waa muhiim insha Allah. Ani qofkii qof kasta wuxuu rabo ku samaysanaa. Aan mar sanjabiil aan ku qastaa, marna basbaaskan aan ku qastaa. Booska sanjabiilka igala basbaas rasmi oo kuleelna ma ahan, laakiin adiga makuu xukumaya, adi sanjabiil ayaa ku darsanaysaa. Tan kale, cabitaankan wuxuu kaa caawinaya inaa musqusha aa gasho, calooshaada kuu socoto, maasha Allah. Hadda aad calooshaadi kuu adkaa jirtay, qaandada cuntada lagu cunayo ma ahnay, tan yariiska oo buubuuxin ayaan ku samaysanaysiin. Jid kale oo isana maasha Allah oo aad u jeclahay oo waxyaalaha dhanna loo baahneenin oo easyna ahna, insha Allah video xigaa noogu soo sameynaya Ilaahay idinkiisi. Video share gareeya, walaalihiin ula qaybsada insha Allah, sida iikana uga faa'iidaan insha Allah. Saas oo caawi insha Allah. Sidaa kuu sheegay, bag xanuun haddii qabta ka dheeraaw, haddaa naas nuujinaysid, haddaa adiga uur leedahay ka dheeraaw, intaba ma kuu fiicno insha Allah. Beebigan uma fiicno inuu kaa nuugo ama inuu caloosha ku jiro baa siiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.